Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo horjeesteen malaaq dhowaan la caleema saaray, waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxda maamul goboleedkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen odayaasha dhaqanka Waraasile ee beesha Xariin waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beesha dhexdeeda. Odayaasha dhaqanka beesha Waraasile waxay cambaareeyeen, si weyn uga soo horjeesteen malaaq dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo oo beesha loo caleemo saaray. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan malaaqa cusub ee la caleemo saaray. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay ugu baaqeen inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha beelaha dhexdooda ah. Odayaasha dhaqanka oo hadalkooda sii wata qaarkood ayaa sheegay in beesha cuqaasheedii iyo odayaasheedii ay u dhammaayeen kulankii maanta, aysanna ogeyn halka lagu doortay malaaqaasi la caleemo saaray.
Adduunyada caalamka, Koonfur Galbeed iyo nay dowladda dhaaba ma in sheegane inta may fadhiye liku Waraasile dadle erow Waraasile e adduunyadii caalamka ma in sheegane inii aan aragday wala shalmay garad duurkaska dhiyan waljaro Waraasile matala un hayne maraasilan an hayne magaca Waraasilna leenka qaado korna lanki magaca Waraasil walaayo ka tilmaamano dembiilo useeye.
Langmalanka gafahay idmay kahay daareehay jiritaanka beelaharin, gaar ahaan beelo Waraasila, beelaharin, gaar ahaan beelo Waraasila. Odayaa lata, maqi malaagaa lata, maamula lata, wal khilaafka teegag male. Shaqsadiyaalka oo shaqsadaalka beelun khilaafaad iyo ka qeyb qaadadaw miin dul qaadadaana ogna faragelinta beelo gudaaje la kahaay shaqsidayaal oo shugulanka lahayna faragelinta kahaayan ogna shaqsiyaalkan is hor fadhiado doono, aan isla hadalo doono haddii Ilaahay era sidiisuu bogdin shadaraad lankowa anta ma eraya malaagaya iska aleema saari walibo sagaali siyad haaye oo afritoodku iyoonay meelahaas dadkii gahootiga roogay aan weerdhadi lan harigay meelaha ka qeyb qaaday ma jarna. Ma eray isaleema saaray malaaga waa gaar ahaan malaaga haringa malaag Waraasile ah may addeeyana intii aan taas walbaan ka jarna, walbaan ka jarna beelo Waraasile ay tii jaya ka taladaas.
Tan lamaad, malaagun shalay shalmay geeraad jamaadahaydi ummatu kudbu tukudaasa sunu gurbaantiis jidka ka dhowdaay malaagaasey unamana metelaaw haddii beel Waraasileen, beel Waraasile beelwiin baahidiya miig i magaalo dal i dubadigaas baahidiyaana wiingu qabiilkoo bahdanyo baadihiisna wiinta may malaag laangena shibangena malaag oo beelun baahidiya beled i baadii dal i dubad iska la qaadaa weydiisado hayna wada tashi ka jarna.
Owlaad hooba maroorba kiigala maroora ku bahaasa malaagun hataas aleema saari shanti qabeel liki qabeel unahayni odayaalsho dadkii ee Maxamed Siyaadi inta dhatiyo dadku ha hukumaayo wakiiladii waana meel walaan laku suubsidi iyo meel kale mooshiini la rorooraw walaa la suubiya la guraaw dheegni, laakiin aleemasaarkun isku dudkun haafadoon lahan qayli wal una kuwar qabna ma e.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.